Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaana khiyaartana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 24-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah: waa maxay sababta ka dambaysa in dhaqdhaqaaqa Xamaas ay shaaciyaan in wafdi ka socda dhaqdhaqaaqa ay u diri doonaan dalalka Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Qatar, sidoo kalena ay ula xiriiri doonaan dhinaca iyo dowladda Masar iyo Qaramada Midoobay? Waxaan ogaan doonaa macluumaadka ku saabsan Jabaaliya iyo waxa ka soconaya. Waa maxay labada arrin ee ku qasbaysa ciidamada Israa'iil in Jabaaliya ay sidaan oo idil ay u baabi'iyaan? Maxay tahay ujeedada rasmiga ee ka dambaysa sida ay muqaawamada dhankooda u shaaciyeen inay ka hortegi doonaan qorshaha loogu magacdaray qorshaha jenaraalada? Waan eegi doonaa macluumaad arrintaa ku saabsan. Muqaawamada dhankooda waxay ku dhawaaqeen inay ka hortegi doonaan qorshaha loogu magacdaray qorshaha jenaraalada. Qaabke ayay kaga hortegi doonaan? Waan eegi doonaa macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan ayaana si gaar ahaaneed u falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale aan kula wadaagi doonaa falanqayn ku saabsan Iiraan iyo sidoo kale gantaalada ay diyaarisay, wadarta gantaaladaasi, hanjabaadaha dowladda Iiraan miyaa si dhaba loo qaatay? Waa maxay waxyaabaha ku qasbay Israa'iil in hadda ay dib ay u dhigto wakhtigii hore loo qorsheeyey in laga jawaabo duqaymihii ay Iiraan ay ka fulisay qaybo badan oo dhulka Israa'iil ay haysata ka mid ah, weliba 1-dii bishaan aanu ku guda jirnay Oktoobar? Waxaan ogaan doonaa macluumaad gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa diyaaradaha dagaalka ee Turkiga duqaymaha ay ka fuliyeen qaybo badan oo ka mid ah gudaha dalka Suuriya. Waxaan eegi doonaa macluumaadyadii ugu dambeeyey iskahorimaadka tooska ah ee dhex maray ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale xoogaga Xisbullah. Maxaa Xisbullah guusha u horseedaya? Maxaana ilaa iminka u diidan ciidamada Israa'iil inay furmaha dagaalka ee dhinaca Lubnaan ay ka gudbaan? Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Sidoo kale waxaan eegi doonaa waxyaabaha soo kordhay intaan ku guda jirno baahinta muuqaalkeennan maanta. Kusoo dhawaada saaxiibayaal, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan khiyaarteena daawanaysaa, aad baad u mahadsan tihiin maadaama aad ka mid tihiin saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadyadii ugu dambeeyay ee caalamka. Waadna ku mahadsan tihiin kalsoonida aad ku qabtaan warbixinada aan halkan idinkula wadaago. Waad nala wadaagi kartaa waxyaabaha aad u arki karaysa inay yihiin kuwa u baahan in wax laga bedelo ama laga saxo, qaybna ka ah barnaamijyadeenna. Haddii aan soo laabanno, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga ayaa duqeymihii ugu badnaa waxay ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Waxaa la sheegay duqeymahaasi in looga jawaabayay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Ankara ee caasimada dalkani Turkiga, weerarkaas oo lala eegtay shirkadda dowladda Turkiga usoo saarta qalabka ay ciidamada cirka ee dowladda Turkiga isticmaalaan ee Tai loo soo gaabiyo ama Tuushash loo yaqaano marka la joogo dalkani Turkiga. Dowladda Turkiga markaa dhowr meel ayay bartilmaameysanayeen ilaa ay xalay diyaaradahooda. Muuqaalkani oo kale waa markii la diyaarinayay diyaaradihii duqeymaha ugu badan xalay ka fuliyey Suuriya iyo sidoo kale Ciraaq. Waxaana ay sheegeen inay bartilmaameysadeen goobo muhiim u ah ciidanka kooxda PKK loo yaqaano. Maanta marka waxay duqeeyeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha dalka Suuriya, si gaar ahaaneed gobolka Kahtaniya lagu magacaabo oo dalka Suuriya ah. Gobolkan markii duqeymaha laga fulinayay waxaa lagu waramayaa in Turkiga uu bartilmaameysaday goobaha wax soo saarka, gaar ahaan shidaalka oo PKK ay ku xoogan yihiin ciidankooda. Sida sawirada aad ka arki karaysana, waxaa la burburiyey xarumo dhowr ah oo shidaalka lagu farsameynayo kuna yaala gobolkan oo dhinaca waqooyiga dalka Suuriya ah. Diyaaradaha dagaal ee Bayraktar iyo diyaarado kale oo isla shirkadii shalay la weeraray ay soo saartay ayaa lagu weeraray xarumo kala duwan oo kooxda PKK ay leedahay kuna yaala Suuriya iyo Ciraaq. Suuriya waxaad moodaa in dhinacyo kala duwan ay isku hayaan, sidaan marar badan idinla wadaagay, waana xaalad aad u adag oo ay wajahayaan dadka Suuriyaanka. Maanta haddii aan eegno dhinaca iyo furumaha dagaalka, ciidamada Xisbullah ayaa fuliyey howlgallo kale oo aad u culus. Markaad eegto muuqaalkan oo kale, waa deegaanka Nahaariya lagu magacaabo. Gantaaladooda ayaa meelo badan oo Nahaariya ka mid a ku dhacay. Sidoo kale waxaad moodaa in bartilmaameysiga Nahaariya iyo Xayfa iyo deegaanada kale ee dhinaca xadka ku yaala ayba caadi iska noqotay, inta badanna ay awood u leeyihiin inay ka gudbaan nidaam difaaciidyada halkaasi yaala, maadaama fashil weyn ay wajahayaan. Oo waxaa lagu warramaya xitaa reer ay aaminsan yihiin falanqeeyaal aada u tiro badan in Israa'iil bariga dhexe hal habeen xitaa ku hoyan lahayn haddii aysan helin meel ay dhabarka saarato, sababtoo ah.
Maraykanka iyo reer galbeedka iyo taageerada ugu badan ee ka heshaa, sidaas ayaana lagu difaacaa. Maxaa yeelay muqaawamada Xamaas iyo Xisbullah ayaaba bareejo ku haya waqti xaadirkan, haddii ayna meelo badan kaga awood sarrayninba. Haddii waxaa la leeyahay markaysan taageero badan heli lahayn, hal habeen xitaa kuma hoyateen Israa'iil bariga dhexe. Dhinaca kale marka la eego, falanqeeye dhanka militariga ah oo Xasan Joni lagu magacaabo, telefishinka Aljaziirana falanqeyn kaga qaybgalayay, ayaa la weydiiyey su-aal ah: maxay Xisbullah ay adeegsadaan si ay uga hortagaan weerarada kala duwan ee ciidamada Israa'iil iyo inay gudaha u galaan deegaano dhowra? Si gaar ahaaneed waxaa loo soo qaatay tusaale deegaanka Cayn Al-Shacab lagu magacaabo oo koonfurta Lubnaan ah. Waxa uu yidhi marka ciidamada Israa'iil halkaasi dhowr jeer ayay isku dayeen inay ka gudbaan si ay xadka Lubnaan ay ugu yaraan ama ay gudaha u galaan, laakiin awoodda xoogaga Xisbullah, si gaar ahaaneed guutada lagu magacaabo Radwan, ayaa arrintaasi u diiday. Si gaar ahaaneed waxaa la yidhi marka dagaalka yacni si toos ay isaga hor imaanayaan labadii dhinac oo ay mar walba ku awood sarreeyaan ciidamada Xisbullah ayaa fursad badan siinaya una diiday in dhinaca xadka ay ciidamada Israa'iil ay ka gudbaan. Waxaan soo xasuusta marka oraahdii laga diiwaan geliyey bilowgii dagaalka afhayeenka muqaawamada Falastiin, oraahdaas oo ahayd Gaza way liqi doontaa cadowgeeda. Markaad eegto marka muuqaaladii ugu dambeeyey ee Jabaaliya ee lasoo bandhigay ayaana arrimahaasi caddayn u ah. Markaad eegto marka muuqaaladii ugu dambeeyey muqaawamada ay soo bandhigeen, ilaa laba muuqaal ayay soo bandhigeen. Inkastoo ilaa xalay ilaa iyo shalay galab ay muuqaalo badan ay soo bandhigayeen, haddana muuqaalada maanta ayaa muujinaya iyaga oo tooganaya ciidamada Israa'iil oo qabardaar ah ee dhismayaalna ku sugan, waxayna adeegsanayaan qoriga Alyaasiin iyo qoriga kale ee loo yaqaano Alquul oo kan toogashada loogu talagalay. Waxaa kaloo ay soo bandhigeen muuqaal muujinaya iyagoo inta meel isugu yimid qoriga Alyaasiin 105 iyo kan kale ee sevenka ah haysta, shax dejinaya, kadibna bartilmaameysanaya gaadiid dagaal oo ciidamada Israa'iil ay leeyihiin dhinaca Jabaaliya. Dhinaca Jabaaliyana dagaalka ugu adag ayaa ka soconaya maalmihii ugu dambeeyey. Sababta inta aanan eegin aan ka hormariyo qoraal ay maanta ay soo saareen dhaqdhaqaaqa Xamaas. Xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ee Xamaas waxay maanta ay soo saareen war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasi ama qoraalka waxay kaga hadlayeen Jabaaliya iyo waxa ka soconaya. Waxay baaq u direen dowladaha caalamka, waxaana ay sheegeen in wafdi iyaga ka socda ay tegi doonaan saddex dowladood oo kala ah Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Qatar. Waana saddexda dowladood ee hoggaanka dhaqdhaqaaqa ay tagayeen sanadihii ugu dambeeyey, si gaar ahaaneed tan iyo dagaalka markii uu bilowday. War-saxaafadeedka muqaawamada waxaa lagu yidhi: ciidamada Israa'iil waxa ay gowracayaan caruurta iyo haweenka. Xoogagii iska caabinta ee Falastiiniyiintana waxay ka shaqaynayaan inay ka hortagaan dhaqangelinta qorshaha loogu magacdaray qorshihii jenaraalada. Waxaa ka soconaya Jabaaliya, baa lagu yidhi qoraalka, xasuuq aada u daran. Hoggaanka Xamaas ee dhanka siyaasadda iyo xoogaga kalena waxa ay doonayaan inay ka hortagaan qorshe kasta oo la doonayo in laga dhaqangeliyo Jabaaliya ama guud ahaan waqooyiga magaalada Gaza, qorshahaas oo loogu magacdaray qorshihii jenaraalada. Inta qorshahaasi ay sameynayaan ciidamada Israa'iil, waxaa la sheegay inay dhibaato xoogan oo xasuuq iyo sidoo kale isirsifaynba ay ku hayaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan waqooyiga. Hoggaanku waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaa la wadaa barakicinta, burburinta iyo dhibaataynta dadka shacabka ah. Caqabad kasta ama yacni broblem kasta oo ka dhasha dhaqangelinta qorshaha jenaraaladana waxaa dusha u ridanaya gumaystaha Israa'iil. Muqaawamadu waxa ay sheegeen marka la eego waxa ka soconaya ee dhinaca Jabaaliya inay sababeen in la gowraco caruur aada u tiro badan, in la xasuuqo haween aada u tiro badan, iyada oo dadka meelaha qaarkii inta lagu dilo caruurta marka loo yimaadana halkaasi lagu xasuuqayo. Waxay sheegeen 150,000 oo qof inay ka barakaceen dhinaca Jabaaliya, laguna qasbay in la burburiyo deegaankoodii, xarumahoodii waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale halkii ay deegaansanayeen. Iyadoo taa laga duulaya marka dhaqdhaqaaqu waxay soo saareen war-saxaafadeedkan oo ay ku leeyihiin: waxaan wafdi annaga naga mid ah u diraynaa dalalka Turkiga, Qatar iyo Ruushka. Sidoo kalena waxaan la xiriiraynaa Qaramada Midoobay, Iiraan iyo sidoo kale dowladda Masar. Waa maxay marka sababta qoraalka loogu sheegay in wafdi iyaga ka socda ay tegi doonaan dowladaha aan soo sheegnay? Sidaan ognahay, Jabaaliya waqti xaadirkan dhibaato xoogan ayaa ka socota. Ujeedada ugu weyn ee wafuudani u booqanayaan dowladahanina waxay tahay in cadaadis la saaro Israa'iil, cadaadiskaas oo horseedi doona ugu yaraan ama keeni karaya In Israa'iiliyiinta ay ka baaqdaan qorshaha ay doonayaan inay halkaasi ay ka dhaqangeliyaan. Dowladaha la isdhihi karaya marka cadaadiskaasi way ka qaybgeli karayaan waa Turkiga, Ruushka iyo sidoo kale Qatar. Dowladda Masar waa number one maadaama ay gobolka ay ku taalo, sidoo kale dowladda Iiraan. Qaramada Midoobana waxaa ku matala Falastiiniyiinta wakiilo, wakiiladaas ayaa geyn doona golaha ammaanka ama guud ahaan golahaba cadaymaha ku aadan Jabaaliya waxa ka soconaya. Xamaas waxay dalbadeen warbaahinta inay soo bandhigto waxa ka soconaya Jabaaliya. Telefishinka Aljaziira ayaana ugu horeeya telefishinada soo bandhigaya cadeymaha rasmiga ah ee dhinaca Jabaaliya. Masar marka aad eegto waxay ku taallaa gobolka, waxay xad la wadaagtaa Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza, waana dowladda ugu horeysa ee cadaadiska saari karta Israa'iil. Weliba hadda sababta heshiiska hore loogu sii wadi laayahay waxaa kow ka ah dowladda Masar, oo waxay taagan yihiin haddii aanan laga bixin aagga Philadelphia wadahadallada wax soconaya ma ahan. Waxaana halkaasi gaaray dhowaan wafdi ka socda dhinaca iyo Israa'iil. Dad badan waxay u haystaan inay Masaaridu ay yihiin cadowga koowaad ee Falastiiniyiinta, laakiin markaad wax badan baartid, wax badan aad akhrisid, taariikho hore aad eegtid, sidaas sheekadu way ka duwan tahay. Sababta ay Masaarida u diidan yihiin xitaa bilowgii dagaalkan ay u diideen in dadka shacabka lasoo barakiciyo oo la keeno dhinacayo gacanka Siinaay, waxay ogaayeen inaanay dantooda ku jirin, oo maanta haddii Falastiin laga soo tallaabo in iyaga ay yihiin cidda xigta ee dhulka laga xoogi doono. Marka la joogo marka halkaas, sababta ay mas-uuliyiinta dowladda Masar ay u diideen in dadkan oo bilowgii la doonayay in la geeyo gacanka Siinaay, kadibna Yurub wadamada ku yaala loo kala qaybiyo, qorshahaasna ay reer galbeed iyo Maraykan ka shaqaynayeen, sababta ay Masaarida u diideen waxay tusaale usoo qaadanayeen 48-dii dadkii ka barakacay ee shacabka ahaa ee dhulka Falastiiniyiinta deegaanadoodii kuma laaban, toddobaatameeyadii sidaasi oo kale. Tusaalooyin badan ayaa loo soo qaatay. Marka waxaa lagu yiri yaan la idin shirin, haddii dhulkiina aad ka baxdaan sidaad usoo laabataan way adkaan doontaa. Jabaaliya marka la fiiriyo, marka caalamku wuxuu u muuqanayaa inuu daawanayo dhibaatada lagu hayo dadka shacabka ah. Waxaa isweydiin mudan marka, maxay Israa'iil Jabaaliya ka doonaysaa? Laba arrin ayaa ugu muhiimsan Jabaaliya waxyaabaha Israa'iil ay ka rabto. Waa tan koowaade, waxay rabtaa aagaasi oo dhan dukumdaakum inta laga dhigo, dhulka lala simo, deegaanada shacabka la barakiciyo, inay ka dhistaan ama ay ka dhigtaan saldhigooda ugu weyn ee magaalada Gaza, waana waxay ugu yeereen qorshaha jenaraalada. Arrinta labaad ee keenaysa in Jabaaliya sidan loo baabi'iyo, waxay rumaysan yihiin bilowgii 7-dii Oktoobar, maadaama Jabaaliya xayndhaabka deegaanada Israa'iil ee xoogga ku haysatay ay ku taalo, waxay aaminsan yihiin in Jabaaliya ay ahayd meeshii looga soo duulay. Waxay taagan yihiin marka annagoon halkaasi dhulka dhigin khatar dambe way nagu imaan karaysaa, yacni si kale khatar kale ugama baaqin karayno. Marka waxay taagan yihiin Jabaaliya waa meeshii weerarkana looga soo qaaday 7-dii Oktoobar, waa inaan baabi'inaa, annaga gacanta ku dhignaa oo aan maamulnaa. Haddii aanan annaga gacanta ku dhiginna mar kale khatar ayaa nooga imaan karta. Waa labada arrin ay Israa'iil hadda sidaasi uga baabi'inayso dhinaca iyo sidoo kale Jabaaliya. Waxyaabaha kasoo kordha arrinta Jabaaliya waan ogaan doonaa insha Allahu tacaala. Dhinaca kale haddii aan soo laabano, Israa'iil maanta waxay qiratay in laba ka mid a maxaabiistii Falastiiniyiinta ay gabaad inta ay ka dhigteen ay meelo kusoo yacni tood maaragtay gaashaan ay ka dhigteen bay dhul ay doonayeen inay baaritaano ku sameeyaan iyaga isaga horumariyeen. Waxaa lasoo bandhigay qaar ka mid a askarta dadka shacabka aan idhaahday oo ciidamada Israa'iil ay toogteen baaritaano la sameeyey kadib. Aan u soo laabano arrinta ku saabsan Iiraan iyo Israa'iil. Sidaan ognahay, Israa'iil tan iyo 1-dii Oktoobar markii Iiraan halkaasi ay weerartay waxay ku hanjabaysay inay dhul badan weerari doonto, inay Iiraan bartilmaamaysan doonto. Meelaha ugu horreeya ay u cayinaan ama ay bartilmaameedka ka dhigatayna waxaa ugu horreeyey xarumaha nucleerka iyo xarumaha shidaalka. Wadahadal dheer kadib xarumihii nucleerka waxaa la sheegay in lagu qanciyey oo layidhi halkaasi ma weerari kartaan. Iiraanna isma aysan dhigan, maalin kastana hanjabaad ayay soo saaraysay oo waxay tiri in la eg intana lasoo weeraro ayaan annagana jawaabi doonaa. Marka la eego siday wax u socdaan, waxaan qaadi doonaa tallaabo kasta oon ku jawaabi karno. Sida wargeyska Arabic Post uu qoray, waxay diyaariyeen ilaa iyo 3000 oo gantaallo ah oo balastiig ah, kuwaas oo sida la sheegay afkooda loo jihayay dhinacaya Israa'iil. Mar kasta oo weerar uu bilowdana Iiraan waxay ku xisaabtamaysaa saddexdaasi kun si yacni hal mar ah in lagu rido dhinaca iyo Israa'iil. Waxay bartilmaameysan karaan garoomada diyaaradaha, waxay bartilmaameysan karaan garoomada dhinaca militariga ee ciidamada Israa'iil, waxay bartilmaameysan karaan Tel Aviv iyo meelo kale. Waxaana wararku ay sheegayaan dhammaan xitaa gantaaladaasi in lagu aadiyo deegaanada ay Israa'iil shacabkeeda degan yihiin.
Waxaa lagu aadiyey baa layidhi goobaha nidaam difaaceedyada ay yaalaan. Sidoo kalena waxaa layidhi Iiraan waxay dhankeeda gashay heegankii ugu sarreeyay oo nidaam difaaceedkii ayaa loo daabulay ilaa iyo dhowr gobol oo dalkaasi Iiraan ka tirsan. Marka waxaa lagu warramayaa sida wargeeska uu baahinayo inay Iiraan hadda diyaar tahay, waxaana madaxweynaha dowladda Iiraan mar kale uu ku celiyey ma aaminayna Maraykanka ama Tehraan ma aaminayso ballanqaadka Maraykanka. Yacni ballanqaadkaas oo ah wadahadale ayaa jira baa laleeyahay mararka qaarkii oo la doonaya in wax kasta lagu xaliyo. Waa tii hore uu yidhi annaga reer galbeed ma aaminayna, mar kale uu ku celiyey. Sidoo kale waxaa soo baxaya macluumaadka ah in Israa'iil dib u dhigtay qorshihii weerarka iyo wakhtigii ay doonaysay inay dhinacaya Iiraan ay weerarto, waxaana sabab u ah baa la leeyahay dukumiintiyadii la helay ee sirdoon ee la dusiyey oo ay bannaanka keeneen warbaahinta iyo dhinacyada kala duwan ee sirdoonka kadib markii lagu baahiyey aaladda Telegramka. Waxaana soo baxaya in dukumiintiyadaasi xogo badan ay bannaanka ay keeneen. Dukumiintiyadaas marka waxaa la sheegay inay bannaanka ay keeneen xogo badan oo muhiim ahaa oo ku xusnaa sida weerarka uu dhacayo Iiraan, meelaha laga bartilmaameysan doono, iyo sidoo kale Israa'iil goobaha ay qorshaysay inay weerarto, nidaam difaaceedka Israa'iil ay heli karayso haddii weerar adag ay la kulanto iyo macluumaadyo kale. Waxyaabaha soo baxay hadda ugu dambeeya ee soo kordhay waxaa ka mid a in taliyaha hay-adda sirdoonka Israa'iil David Barnea uu Axadda soo socota booqasho ku tegi doono magaalada Dowxa si wada hadaladii maxaabiista la isku dhaafsanaya dib loo bilaabo. Israa'iil waxaa lagu waramayaa in ay kooxaha dabdamiska u dirtay in ka badan 23 goobood oo Xisbullah ay duqaysay. Sidoo kale deegaano Beedlaaxya ka tirsan duqeymo ayaa hadda ka dhacaya. Xogaga muqaawamadana waxay yidhaahdeen waxaan awoodnaa inaan sii dagaalanay in badan. Sidoo kale waxaa soo baxaya in tan iyo 24kii saac ee lasoo dhaafay 43 ruux oo shacaba ay dhinteen kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeeyeen. Xisbullah diyaarad daroon ay leedahay ayaa goordhow waxay ku dhacday saldhigay ciidanka militariga Israa'iil ay leeyihiin. Sidoo kale cisbitaalka Kamaal Cadwaan lagu magacaabo oo magaalada Khase ku yaala, ciidamada Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay weerar ay ka geysteen oo rasaas ay ku fureen. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Maraykanka waxa uu tagay Qatar. Labada dowladood ee Maraykanka, Qatar iyo sidoo kale Masarna waxaa lagu waramayaa inay wadahadalada dib u bilaabi doonaan maalmaha soo socda. Israa'iiliyiinta waxay qiranayaan xasuuq ay ka geysteen Nusayraad iyo Maghaazi iyo xeryo kale. Waxyaabaha kasoo kordha guud ahaana barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.